Anigu waan baranaya, markaan barto kabacdi de markaasa sida Axmed Khayr aan marba aayad soo qabanaya. Marka intaa waa ii sabraysaa dee. Hayna laguma celiyo meeshii aanu ka nimi, waa idinka wacyigelinayaa. Meel madow ba yahay oo waddo qura leh, laakiin mid laga baxa may lahayn, laakiin gelina dhegahana uma fiicna lagu siiyo iska saara. Intaana odhanayaa marka hore waanu khaldamay, idinkana waan idinka raaligelinaynaa dhibtii aanu idinku samaynay, waayo wax khaldan baan idiin soo gudbinay, naga raalli ahaada. Waa muusigii baan sheegaya. De markii hore waxaan idinku sheegi jirnay sidii kale, laakiin hadal qayaxan baan idinku odhanaynaa, iga raalli ahaada. Qodobka kalean ka hadlaya waa qabyaaladda iyo takoorka. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Niyadiinna inaad in laysku garto reer hebel uu ahaa oo dee intii la sheegay mooye ma fiicna baasha in lagu dhaqmo. Qofka dadkuu xiga ee neeftiinu heshiisaan ayuu.